Kama Osman Duale og Sada Warsame.
I dag er vi heldige å ha at ungdommen i Vestfold, somalierne, skal lage en event hvor de presenterer sin kultur gjennom dans, mat og musikk, og motshow faktisk, som skjer etterpå. Og vi starter programmet med at vår leder, Mahad Osman, skal ha en åpningstale. Så kan dere gi en varm applaus til Mahad? Så vi kan starte.
Asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye Jon-Ivar Nygård, madaxda gobolka, madaxda ka socoto gobollada fog, madaxda ka socoto golayaasha deegaanada degmooyinka Fredrikstad, Sarpsborg, Rygge og Moss, madaxda ururada kala duwan ee maanta halkan nala joogta, siyaasiyiinta ka socda xisbiyada kala gedisan ee gobolka ka dhisan, sida xisbiga shaqaalaha, xisbiga midigta, xisbiga midigta fog, xisbiga bidixda, xisbiga daryeelka deegaanka iyo xisbiga casaanka, martida kala gedisan, hooyooyinka, aabbayaasha, dhalinyarada, wiilal iyo gabdho, dhammaan waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada xafladda sanadlaha ee hidaha iyo dhaqanka ee Horn Africas 2016-ka. Bulsho kasta oo dunida joogta waxa ay qiimo iyo sharaf ku leedahay dhaqankeeda, waxaana wax Ilaah looga mahadiyo ah inaynu nahay bulshada keliya ee dunidan oo idin joogta oo isku diin, af iyo dhaqan ah. Taas waxaa inoo fududeysay inaynu noqonno bulsho isku xiran marka ay dhibaato timaado, iskuna kaalmaysa wanaagga had iyo jeer. Inkastoo waqtiyada adag ee lasoo maray, welina lagu jiro waqtiyo adag, waxaa hubanti ah in qayb weyn ay dhaqanka ka qaateen hooyooyinka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii mudan in loogu abaalgudo. Hooyadu waa qofka ugu horeeya ee na bara dhaqanka, maadaama ay tahay ruuxa ugu horeeya ee na bara afka, taa oo ku caddaynaysa in hooyo la'aanteed dhaqanba jirin. Waxaana hore loo dhahay oo Soomaalida isticmaashaa ereyga ah "dhaqanka hooyo, maxaa loo dhihi waayo dhaqanka aabe?" Barnaamijka halkan aan maanta ka dhacaya hooyooyinka la'aantood ma qabsoomeen mana dhaceen, waxaana Ilaah kaga mahadnaqaynaa inuuna siiyey hooyooyin aad ugu dadaalaya horumarka bulshada, dhexdana u xirtay inay markasta muujiyaan Soomaalinimo. Intaan oo dad ah oo maanta halkan joogta waxa ay caddeynaysaa in gobolka ay ka jirto baahi ku beegan in la muujiyo dhaqanka Soomaaliyeed mar walba. Waxaan khudbadeeda kusoo gabagabeynayaa maanta fariin farxad gelinaysa dad badan oo Soomaaliya oo gobolka degan, taa oo ah in haddii la yidhaahdo 9-ka bisha Yuuli sanadkan la qaban doono markii ugu horreysay gobolka lagu qaban doono xafladda dabaaldegga maalinta xornimada qaranka Soomaaliyeed ee 1-da Luuliyo.
Walaalahayga, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sharafka weyn ma jirto tan maanta aad ii samayseen oo ah inaad uga casuntaan inaan idinkala qayb qaato maalinta qiimaha weyn idin leh. Sida aad u muujiseen dhaqankiina, sida aad u muujiseen, sida aad isugu xiran tihiin, waa mid loo baahan yahay in laydinka faa'iidaysto, laydinka barto. Waxaan idinka codsanaya inaad u gudbisaan walaalihiina kale dhallinyarada ee Soomaali Norwejiga meel kasta ay ku nool yihiinba, u sheegtaan siday ula shaqayn lahayn magaalooyinkooda, degmooyinkooda, tusisaan dariiqa loo maro iyo sida loogu guulaysto, loogu hortago dhibta. Waxaa xaqiiqi ah in baaritaanadii la sameeyey ay soo baxday in habluhu ay ku wanaagsan yihiin kana wanaagsan yihiin wiilasha waxaan markay noqoto qaadashada waxbarashada sare. Waxaan marka ka codsanayaa dhammaan dhallinyarada, wiilasha uu ka mid yahay wiilkayga, haddii uu nasiib u yeesho inuu daawado, aad hawshii laydinka tegin oo waxbarashada ku dadaashaan. Sida keliya oo looga bixi karaa ciilka, sida keliya oo dhibaatada looga bixi karaa waa aqoonta. Aqoontaada meel ku geysa isxaanig dadaala. Waxaa kaloo jirta in muddadii lasoo dhaafay ay nala soo gudboonaatay marxalad aad iyo aad u culus, laga soo bilaabo ilaa 2001-dii Sebtembar 9-keedii. Waxaa culeys dheeraada nagu haya oo had iyo jeer aynu dagaal kula jirnaa sidaynu idin ilaashan lahayn si aan idinka laydin kaxaysan. Waa noola joogtaa, waan idin baahana, wiilasheennii baa tii, gabdhaheennii baa tii, waddankiinnii baa joogtaan. Halkan haddaad ku dhalato waa waddankaagii, haddaad adoo yar timidna waa waddankaagii. In maaragtay aad dadaashaan inaad nagala faa'iidaysan wixii aad og tahay inaad u faa'iidayso. Waxaa jirta marka si looga hortago dhibaatada maanta jirta, ama ha noqoto argagixisada ama ha noqoto dhinaca dembiyada, si xal kasta oo dhallinyarada Soomaaliya la soo gudboonaan karaahi, waxaa xallin kara oo aqoonteeda leh oo fikradeeda og oo salkeeda gaari karaahi waa idinkii. Idinkii marka inaad isku duubnaataan, inaad keentaan fikradeedii, xalkeedii, la qaybsataan maamulkii magaalada, u sheegtaan oo tiraahda: Anagaa kursigii fadhiisanayna, annagaa maamulayna, annagaa dhibaatada xalkeenayna oo ka hortag. Ugu dambayntii, waxaan aad ugu faraxsanaa maaragtay inaan caawo ku raaxaysto, idinla raaxaysto dhaqanka, arko maaragtay waddankii anigaan ku dhashay, qiiraha ay igu abuurayaan markii aan maqlo heesaha hidaha iyo dhaqanka. Maxaa yeele qofka wuxuu sidiisuba ka mid noqon karaa ummad kale markuu ogsoon yahay ummaddu asalkiisa ahaa. Marka waa mahadsantihin.
In maanta halkan waxa isugu kaaya keeno dhan waxay tahay Soomaalinimo, wadaninimo, walaaltinimo ay halkan isu kaaya keentay. Dadkan cadibaado badan baa nagu haysata, laakiin haddaynaan hadlin, haddaynaan muujin, haddaynaan boorka inaan iska jafin, waa lagu durdurinayaa. Waxaan idinka codsanayaa waa magaca Soomaalinimo aanu ku dagaaltano, aanu ku isku hilino, aanu ku soo kacno. Waa mahadsantihiin.
Alaab ii warrama.
Waa fiicanahay.
Fiicantii? Hooyo aw?
Ma joogto.
Ay geli aw adiga tagiis?
Xaguu joogaa.
Nin fiican tahay. Marka ka qaad gela ceelka kismaas. Cabitaan ku jeebka gasho. Jeebka gasho. Ah, shaah maqaayadda ku fiican ya. Waa fiicantii sida kale ma. Qadar ma maanta mise ma la cuno. Khayr oo insha Allah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله ورحمة الله.
Are ninkii Cilmi Geedi joodaxahay.
Aruu adiga iyo waran inaad xaaladda ka war.
Waa nabad, waa naxariis.
Khayr wallah, maasha Allah. Maanta waa soo dheeraatay.
Maanta waa soo dheeraada, waa nabad, waa naxariis. Shala galab waxaan ka soo lugay garka Farlibaax.
Koo.
Xalay Ebow Cadde waxaan soo jiifay meel la yidhaahdo Maroodi Faanle.
Hayo walaal waa.
Bariyaan ka soo qaaday.
Saaka wuxuu waagii ugu baryey bakayla raac.
Haye.
Hadda waa nabad, waa naxariis. Qaraabada ka waran, seesan leeyahay?
Warni annagu waa iska fiicannahay, wax dhibaataa ma qabno. Ciddu waa meelahaad ku ogeeday, jabadkiyaa fadhinaa weli.
Maasha Allah.
Marka ayaan wada xoogaa erga qaliil laga galay oo waxa waa wax dhibaato ah saa usii badan mala, asagana waa daaweynay oo xoolo badan aan saa lagama muuqdo.
Fariid.
Ii war bal adigu hadda maxaa leedahay maanta safar dheeraa soo gashee, baadi iyo waxbaa jirta?
Niyow, baadiyaa jirta, hashi leexada ee noo gaafiyeen waa taqiinaa umaleyaa.
Haa, haddii ayaan weydaa waa aqaanaa.
Hashiyaa iga dhuntay.
Hayaasha waa dhunta mar labaad.
Mar labaad ee dhunta hashaas.
Ko walaal.
Hadda ma aqaanay, ma taqaanaa baadiyaa iga soo dhunto, baadiyaa raadiyahay.
War niyahow, horta Ilaahay baadida ha sahlee. Maanta mar aan socdo anoo sahanoo, waa taqaanaa libida meesha anigoo maraayo gudinkaas waxaa deganaa ninka la yidhaahdo Duxoolaa deganaa.
Fariid.
Ninkaas marka geeliisa anoo dhex maraa ayaan waxaan kuuriniyo geela inta ku leexdaan ilmaha meesha la joogaan ku wuri baca iga lisa geelo. Markay caana iga liseen kadib aan hashaadii hal u egaan meesha uga jeedo, hashaad yaa lahaayaan iroo baadi waayay yiri.
Koo. Fariid, waaba iyadii.
Saa haddaan u leexdaba hashaadii wo.
Maasha Allah.
Marka hashaas anaa meel ku og, birina ceelkaan aadaya haddii ilaa yiroo safaraan oo ilmaha raashin wax saas uma yaalaan. Marka hadda adigu safar dheeraan ku timid saan fila.
Safar dheer aan ku imid, lafaha way xanuunayaan.
Waad iska joogaysaa cawada, gurigaagii waaye. Islaantii hadda meelahan ergii walaxay ku maqantaan umalayna, waa iska joogaysaa.
Hadda bunkaygii dirtayda igu tur.
Waxaa kugu tuura, waxaa kugu tuura. Berigii hore tan waa ogeed, waa taadi garaacdee maanta. Tintiina kala qabsato waa la ogaanaya anigaa hoome.
Ma dhaarsan tahay?
Waa dhaarsanaya maanta.
Beriga balli waa caradana waa qabow.
Aye.
Haddaa wax isku haysaa waa kala
Ay, waa dhamaatay. Haye, haye, haye. Iisugu maanta aniga asiga waaye. Sangen er feil, sangen er feil. Musikkmannen, sangen er feil. Så dere må bytte den, vær så snill. Eller jeg kommer opp, og så bytter med en gang. Da er det.
Qaraabada u yeer, waxaa waaye uma sheeg inay baadi igu jirto.
Islaantu waa tanaa, waa joogtaa.
Maasha Allah.
Culumaa la yidhaha, culumo way iska fiican tahay, culumo wax dhibaataa ma qabto. Ilmahaas dhashay. Familia builder inaan galno waa hadda.
Waa dhawaata culamo caarif, waa aqaanaa ciday kasoo jeedaan, aqaanaa walaashay.
Saas waa saas.
Cawada kunkeyga cambuuladayda igu tuur.
Waxaa ogeedaan geelka waxaa in cambuulo ku dhigi karo.
Waa dhamaatay, waa salaamantii khiyaari.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga oranaya. Hantiyay macaan waa midan hoy laga oranaya.
Sidaas.
Maanta waxaan dhex taagannahay Fredrikstad oo dhalinyaro Soomaaliyeed soo abaabuleen hiddihii iyo dhaqankii. Mahad ayaa guddoomiye u ah. Mahad, adiga ahaan barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn. Imisa ka soo shaqaynayseen? Yaa kula shaqaynayay? Intee tihiin? Rajadiinana maxay tahay sanada dambe?
Bismillah, barnaamijka waxaan kasoo shaqaynaynay muddo 4 bilood ah. Waxaana soo bilaabnay sanadkan bilowgiisii, waxaana nagala shaqeeyey dhammaan hooyooyinka Soomaalida gobolka degan, sidoo kale dhalinyarada iyo golaha fulinta ee ururkeena. Waxaana qayb libaax leh ka qaatay hooyooyin, weliba maamooyin kala duwan sida Ubax, Faaduma, Koos iyo maamooyin kala badan. Marka waana ku faraxsanahay inuu maanta barnaamijka si aad u badan u dhacay oo dadku ay jeclaysteen.
Maxaa kugu dhaliyay dhaqanka inaad adiga u istaagto ama saaxiibada ay u istaagaan? Sees ku keenteen ilmaha dhalinyarada inta ku kortay inta badan dhaqanka iyo soomaalinimada aad bay uga faanaan. Adiga maxaa kugu dhaliyay adoo matalay saaxiibada?
Wallaahi annaga dhan dhaqanka waxaan ugu dhaliyay wax kale maaha. Waxaan u dhashay carruur yaryar oo u baahan in dhaqanka Soomaalida ay bartaan. Annaga nafsigeena inaan barano waa u baahan nahay. Sida ay tahay ma dhihi karaan in dhaqanka u aqaana, laakiin daaweyn waddanka imaaday. Marka dhaqanka qayb u aqaana, laakiin in qaybaha dhiman aan barto oo waxaan u baahanahay. Sidoo kalena carruurta ila dhashay iyo carruurta kale Soomaaliyeed inay bartaan oo u baahan yihiin. Wiilka yariiska ila dhashay oo inta ku dhashay, Holocaust ku dhashay, dhaqanka Soomaaliya inuu barto.
Adiga magacaaga iyo dareenkaaga bal.
Waxbarashada qaabilsanahay. Wala aad ugu faraxsanahay maanta waxaan soo dhigay barnaamijka ee dad badanna ka qayb galeen, maasha Allah. Taasoo kalena insha Allah nästa år waan rajeynaa.
Waa ku mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waan ku faraxsanahay inaan Soomaali anigoo aan shaqo Soomaalinimadeena. Dadka arkaysa inay baabi'inayaan waa dad dhaqaatiir ah, waa bilaayado, waa dad maxaan ku rahdaa meeshan ku bartay oo meeshan ku dhashay intooda badan. Saasay tahay waa
Waxaa ku dhiiraba laakiin
Soomaaliyeed.
Qabanqaabada sidee dhinaca inta qof u imaatay?
Waan ku faraxsanahay inaan dadaal intaan leeg aan muujiyay anigoo dhalinyaro ah. Haddana ma sii joojin doono insha Allahu tacaala, intaa in ka badan ayaan isku dayi doonaa.
Hay Soomaaliya, sida hay microphone.
Ugu horreyn magacaaga noogu bilow, dareenkaagana sidaa dareemaysa.
Kuwa simple u
Waa ku mahad celinaa, Faadumo. Xamdi, maanta waxaad labisan tahay hidda iyo dhaqan. Norway inaad ku dhalataan u malaynaya ama ku kortay. Sidee adiga dareenkaagu yahay maanta markaa aragta Soomaali intaan la eego?
Wallaahi anigu waddanka kuma korin horta, anigoo waxaan imi 10 jira, laakiin Almost waxaan deganaa hadda 11 sana Norway deganahay. Markaan arkay Soomaali badan oo haddana dhalinyar u badan oo meesha isku imanaysana, wallahi waa farxad, waa farxad aad iyo aada, sababtoo ah mataqaanaa meediyaha wararka dhan waxaa ka maqlaysaa Soomaalidu ma isku xidhna, Soomaalidu waa kala go'an yihiin, Soomaalidu waa adduunka ugu hooseysa. Laakiin maanta markaan arko Soomaali oo gacmahaas qabsanaysa oo sidaa u wada taagan oo calankooda u heesaya, wallahi waa farxad, maasha Allah, alxamdulilah.
Dareenkiina sidee dareenteen maadaama aad tihiin dad soo qabtay xilal waddankan ama ka mid noqday baarlamaanka gobolka? Sidee adiga ahaan dareen noogu bilaab magacaagana?
Magacaygu waa Muxudiin Cumar Cabdi. Waxaan ka tirsanahay ama aan deganahay magaalada Fredrikstad, waxaana ka tirsanahay Fredrikstad bystyre. Runtii wax la malayn kara ma
In maanta halkan ummadda isugu timid oo barnaamij ku saabsan dhaqanka Soomaalida in intaas ummadu ay isugu timaado aad iyo aad.
Waa kuu mahad celinayna waqtigana wax adiga laba kalmo insha Allah.
Maasha Allah, horta anigu reer Oslan ka imid, meesha marti baan ku ahay. Waxyaalihii aan kula kulmayna, maasha Allah, wax reer Oslo inay ka barata weeyaan. Waxaan la kulmay dhalinyaro yar oo active ah oo dadkooda waaweynka ay ka dambeeyaan oo ay ku dagaaltamayaan magaca Soomaalinimo. Dadkii halkan caddaanka ahay, dadkii dhalashooyin kala gedisana halkan jooga, waxa ay ka arkeen Soomaali in ay dalka ay dhex galeen, kultuurkooda u baahan kultuur wax laga barto inuu yahay.
Bilaab dareenkaaga.
Magacaygu waa Hibo Maxamed Cabdi. Waxaan deganahay magaalada Lillehammer. Waxaan ku jiraa golaha deegaanka oo Lillehammer. Waxay ahayd, waxaan isa soo sharaxay sanadkii 2015-kii, isla sanadkaasna waan ku guuleystay, alxamdulilah. Caawa dareenkay ma soo koobi karo, sababta aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababta ah da'deeda waxaa male intaan jiro hoolsaan uu loo buuxiyey oo Soomaali usoo buuxisa maanan arkin, oo weliba ay ugu badan tahay dhalinyaro. Waa wax aad iyo aad ugu farxi doono, aana ka sheekeyn doono meel walba aan tago.
Ma laga yaabaa reer Lillehammer inaad message noocaana gaarsiiso, maadaama ay barnaamij qurux badan dhalinyarada soo bandhigeen?
Haa, waa fariin aan qaadi doono oo aan gaarsiin doono meel walba, siiba dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay. Calas, waxaad soo shooraysay baabuura soo kacaysay ilaa 4 saacadood. Dareen nooceeya kugu beerta adigaan markaa aragtay dhallinyaradan yaryarka ah ee ku koray dhulkan ama ku dhashay? Adiga ahaan maxaa dareentay?
Horta marka ugu horeysa waxaa muhiima in hoos laga xariiqo waxa halkan suuqaaga keena waa Soomaalinimo. Kuweena halkan ku dhashay iyo kuwa ayagoo socda yimidba, asalkeeniiba halkan suuqaaga keena. Dhallinyarada sida hawsha ay muujiyeen waxaa tusaale kaaga noqon karaa halkan waxaa hadda wada taagan intaasoo qofooda oo siyaasiyiin ah oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo xilal kala duwan haya. Macnaheedu waxaa weeye waxay na tusiyeen inaynu meel gaari karno, waxayna tusiyeen dhallinyaradii inaan wada farxi karno, waxayna tusiyeen inaan howl wada qabsan karno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Duraan Siciid Gulwade oo ah dhalinyar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Fredrikstad oo barnaamijkan lagu qabtay maantay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in dhallinyarteena reer Fredrikstad ay maanta heerkan gaarto. Waxaana aad ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha hidaha iyo dhaqanka Cabdiqays iyo Cilmi oo ah raggii aan soo wada shaqayn jirnay. Waxaana leeyahay hambalyo.
Waxaa tahay guddoomiyaha dhallinyarada xagga dhaqanka waana haystaa, maadaama haysta meesha ka qaada. Adiga ahaan magacii Cabdiqaysna waad wadataa, maxaa kugu dhaliyay hidaha iyo dhaqanka inaad daba kacdo ama aad ku adkaysato?
Horta haddaan, bismillahi raxmaan raxiim, markii hore magacaygu horta saddexan waa Cabdiraxmaan Sheekh Dawaaf oo anoo ku magac dheer Cabdiqays, oo ah ninka u qaabilsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Fredrikstad qaybta hidaha iyo dhaqanka ama dhaantada, sidoo kalena magaranaysaa xagga fankana qayb kaga jira. Run ahaantii markaa arkay dad badan oo jaaliyado kala duwan oo nagula nool deegaanka magaalada Fredrikstad oo dhaqamadoodii soo bandhigaya, ayaa anaguna aan ka qiiroonnay oon isku daynay inaan dhaqamadanadii waayo bulsho kasta dhaqan u gaar ayay leedahay. Marka inaan aan isku dayno inaan dadka tusno dhaqankanagii iyo dhalinyarada magaranaysaa qurbaan ku dhalatay aan dhaqankooda aan tusno, sidaa darteed ayaan dhalisay asagoo igala qayb qaadanaya.
Sidoo kaleeto shalay waxaan ka qayb galnay tartan 18 wadan ay ku tartamayeen magaalada Fredrikstad. Annaga ayaana noqonay kaalinta koowaad.
Maasha Allah. Cabdiqays, waxaad tiri dhaqanka hidaha dhaqanka waxaa ku jirta bullo, dhaanto, wilisuqo iyo waxyaabo badanoo lamid ah iyo kabeebey xataa. Maxaa dhaantada kaliya loogu dhegan yahay, wixii kaleeta awey?
Wallaahi horta waa su-aal muhiim ah, waayo horta dhalinyarada inta badan waa ogtahay Soomaalidu qaar waxay kala leeyihiin waqooyi iyo galbeed iyo qofba deegaan ka yimaadaa. Qof kastana dhaqan waxaa jira meel ku badan. Tusaale ahaan dhaantadoo kale inta badan.
Hadda waxay aad dadka niyaddooda kusoo dhacda Soomaali Galbeed oo kale. Marka dhalinyaro badan waxaa jirta si fiican u garanaysa shiribka oo kale, hadday tahay, hadday waalida tahay. Iyaduna waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa la yidhaha Leyla Cabdullaahi Cali Sow. Waxaan kasoo guuray waqooyiga Norway. Soomaalidan muddo 7 sano ma arkin. Markii iigu horreysay waa way farxad gelisay. Dhallinyaradana waa garab taagna, waana support garaynay.
Magacaaga iyo waxaad shaqada aad dadka u hayso bulshada dhalinyarada, bal igu bilaab magacaaga.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Camaleeti. Waxaan ahay gudoomiye ururka dhalinyarada Horn of Africa ee gobolka Østfold.
Siduu ahay dareenkaaga maadaama 400 oo dhalinyaro iyo isu yimaadeen, wax qurux badan ay ka dhaceen meesha?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ayuu u sareeyey. Waxay igu abuurtay diilo iyo dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Waxaan arkayay dhalinyaro Soomaalida waddankan ku dhashay oo soo buux dhaafiyey meeshan oo aad iyo aad u faraxsan dhaqankeena iyo hidaheena iyo waxaan asal ahaan u leenaa lasoo bandhigay.
Waan ku mahad celinaya, guddoomiye. Magacaaga, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, dareen noocee kugu beerta adiga ahaan? Maxaase kugu dhaliyay inaad dhaqanka daba socoto adiga aad oo ku arkayay waxbaa sharaxaysay?
Horta magacaygu waa Xasan Camaleeti. Ururkan waxaan ka ahay qayb ka mid ah Horn of Africa Youth Organization, haddii aan ku dhaho Soomaali, ururka dhalinyarada ee Geeska Afrika. Waxaan ugu dhaliyey markaan aragnay dhalinyaro badan oo mataqaanaa waddankan ku dhashay ama ay ku yar imaaday oo dhaqankoodii haysan, dhaqankii bulshada aan loon lahayn aysan haysan, oo marka meel loo raaca aysan jirin. Marka waxaan is dhahnay maadaama ay dhaqanku uu muhiim yahay, inaan dhalinyarada aan tusno, aan mataqaanaa si professional aan ku tusno, si oo mataqaanaa ay fahmi karaan inay dhaqan leeyihiin, in aan mataqaanaa si xun, laakiin aan fahansiinin inay hiddi dhaqan leeyihiin iyo waxyaalo fara badan.
Sanada dambe maxaa rajaynaysaa? Sidaan ma kasii fiicnaanaysaa?
Waxaan rajeynayaa insha Allah, haddeer waxaanu jirnaa hal sano iyo bar. Waxaan rajeynaynaa insha Allah 5ta sano ku socota horumar oo intaa ka badan inaan gaarno iyo inaan gaarsiino dhammaan gobollada Norway.
Waxaan u malaynayaa inaad magaaladan ku nooshahay in muddaana joogtay. Adiga ahaan magacaago saddexan iyo dareenka maanta kugu beertay xafladan quruxda badan oo ka dhacday, kana bal magaciisa bal wax iga sheeg.
Wallaahi magacayga wax Cali ayaan lahaa. Magaaladan waa deganahay, waxaa ereer Shaashbuur. Dhammaan Østfold oo dhan waxaana dad isku wada xiran, si fiican ugu wada shaqeeya ungdomka, yani sidii ay u bari lahaayeen dhaqanka wuxuu yahay. Alaabahaneetood tan waa xaarigii masafta ama xaarin, qof walba si u yaqaano. Taas waa dirintii. Waxaan tusinaynaa yani sida dirinta loo falkiyo. Alaabahan oo dhan anu waxaa ahaa isku dubridka ururkan dhalinyarada, maamadoodii yani arrimahan dhan isugu dabaridaysay. Aadaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee u dhacda caawa. Mustaqbalka waxaan filinayaa sidaan iyo sida fiican yani inay dhalinyarada aado, maadaama ay dhalinyaradii ay yihiin dad yani qaarkoodna halkan ay ku dhasheen, qaarkoodna ay ku barbaareen dhaqanka Soomaalinimadii yani iyo sida quruxda badan. Hatee ciyaal yara arkaynay ee macnaha maasha Allah lasoo habeeyey oo yani dhaqankii iyo si fiican. Waxaan rajaynaynaa intaas iyo in kasii fiican. Maamooyinka wax walba macnaha ka suurtagalaan. Dhalinyarada waa iska dhalinyaro yani maamooyinka annaga waxaan nahay magaalo oo aad iyo aad isaga wada shaqayso oo yani Fredrikstad oo kale iyo hadda iyo Sarpsborg oo kale dad wada shaqayn fiican naga dhexayso. Maamooyinka haddii ay macnaha ilmahoodii iyo sida ilmihii u bari lahaayeen mar walba, yani sida ilmihii ay macnaha u bari lahaayeen, u barbaarin lahaayeen, Soomaalinimadooda ay u tusin lahaayeen, maamooyinka wax walba ka sugtaa. Mar waxaan leeyahay Oslo maamooyinka gacmaha isqabsada, ciyaalkiina sidii aa macnaha u badbaadin lahayd.
Waa ku mahadcelinaa, thank you. Tan ma taqaanaa magaceeda iyo waxa loogu talagalo loo isticmaalo?
Wallahi horta baasha magaceeda markaan waddanka imaanay waxaa jirta 15 sano. Baashan waxaa la xaarin, waxaana loo isticmaalaa markii mataqaanaa oo digirta markii mataqaanaa la haatinayo aa loo isticmaalaa sida loogu bixiyo buunshaha.
Maadaama aad noo soo safarteen, aniga Firdawsi Cabdulaahi Axmed aa laydhahaa. Aad aa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay booqashadiina iyo shaqadiina wanaagsan. Marka anigana aad aan ugu faraxsanahay maadaama meel dhan oo dhaqanka lagu bandhimayo Soomaalida, heesaha, hidaha, dhaqanka, waxyaabaheen oo dhan aaday dareenkayga u kiciyeen.
Kan magaciisa ma ii sheegi kartaa adoo raalli ah?
Kan waxaa la dhahaa xaarin.
Maxaa lagu qabtaa?
Xaarin marka la dhahaa dee cuntadan ku haadsanaa.
Cunto noocee?
Soorta galeyda.
Waa mahadsan tahay. Adigana magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa waaye Xaliime Cali Guure.
Xaliime Cali Guure, dareen noocay kugu beerta dhalinyaro noocaanan barnaamijkay soo abaabuleen?
Wallaahi dareen aad iyo aad iyo aad igu abuurtay dareen Soomaalinimo. Maasha Allah, ma la soo koobi karo dareenkayga.
Aadan kugu mahad celin.
Maanta waddankayga anoo jooga camal eeba Ilaahay ahaad.